Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u qaadato warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdilaahi Deni oo u diyaar garoobay dagaalka Aranjan iyo Villa Soomaaliya, xubnihii ugu sareeyey aqoonta ciidanka ee Puntland oo garabkiisa iyo baalihiisa uu dhigay. Maxaa la qorsheynayaa? Xaalka Puntland iyo kala jabka Aranjan maxaa ka dhalan kara? Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo isu haya badroolka Soomaaliya, dhaleeceyn ayaa la isu jeediyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu falanqeyn ku sameyn doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato, soo dhawaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka sida tooska uga qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Fadlan la wadaag saaxiibadaada si ay u helaan warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Aynu ku bilownay, isqabqabsi xooggan ayaa ka jira gudaha maamulkaasi Puntland. Waxaa si weyn la iskugu hayaa arrimaha siyaasadda xilli Saciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland ah uu dhaqaajiyey ama uu bilaabay dhaqdhaqaaq, isaga oo markaasi xubno badan oo maamulkiisa kala diray, kuwo kalena keenay oo isaga ku dhow dhow. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan ayaa ah mid uu markaasi kaga hortegayo duulaan kaga yimaada saaxiibadiisii muddada dheeraa ee Aranjan, kuwaas oo talo iyo tusaaleenba ku lahaa guulihiisii uu soo gaaray, sidoo kalena garab weyn uu ahaa. Haddaba kala jabkoodii ayaa sababay in xubnahan uu ka dhasho buuq xooggan ama ismariwaa, taas oo keentay in xubnahan kala shaki uu soo kala dhex galo, kala dhaqaaqaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo iyagu markaasi kala idhooba. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka taagan maamulkaasi Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa u diyaargaroobay dagaalka Aranjan kaga imaanaya iyo Villa Soomaaliya labaduba, isaga oo kolkaasi sameeyey dhaqdhaqaaqyo isbedelo ah. Waxa uu isbeddel ku sameeyey dhammaan xubnaha isagu markaasi ka hor imaan karay, hadday tahay wasiiro ama agaasimayaal iyo xubno kale. Waxa uu iminku markaasi sameynayaa in awood ciidan uu markaasi doonayo inuu ku maquuniyo, xilli la ogsoon yahay in hubka maamulkaasi Puntland ay yihiin mid xagga qabaa'ilada gacanta ugu jira, taasi oo ah dhibaatada ugu weyn uu wajihi karo. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu markaasi dhowaanahan ku laalaabanayay xarumaha ciidamada difaaca maamulkaasi Puntland, isaga oo kulamo la yeelanayay xubnaha sarsare. Si kastaba xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa 15 sano kadib ay kala dhaqaaqeen Aranjan oo ahaa saaxiibo isagu si weyn u dhisay xagga markaasi dhismaha maamulkaasi inuu ku fadhiisto. Sidoo kale muddo fog ayay soo wada shaqeynayeen, laakiin markan albaab garaacistii uu garaacay Villa Soomaaliya, xilkeedii uu daydayey isaga oo aan markaasi gooni u socdo ah ama aan saxaabtiisii Aranjan la socon ayaa noqotay mid uu ku fashilmo. Laakiin ka tegistii Aranjan iyo isku dhacyadii markaasi ka dhashay doorashadaasi uu aaday ayaa ilaa iminka taagan. Aranjan ayaa markan dhisaya waa saaxiibada midoobey wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Xasan Shire Abgaal, iyada oo Saciid Cabdilaahi Deni u arko arrintan mid waxyeeleyn xooggan ku sameyn karta. Dhowaan waxa uu weerar ku qaaday saaxiibadiisa, isagoo ku eedeeyey in aysan macquul ahayn in dad kooban ay markaasi doonayaan inay gacanta u gasho maamulkaasi Puntland iyo awooddiisa. Waxa uu diidmo kala hortagay xubnahaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, wararku waxay sheegayaan in iminka uu socdo dhaqdhaqaaq xooggan. Kol sii horeysay waxaa arrimaha ciidanka markaasi Iyo tirakoobkooduba iyo ka warqabkooda gacanta ku hayay saaxiibkiisa weyn ama ugu dhowaa oo ahaa wasiirkiisii maaliyadda Xasan Shire Abgaal, laakiin isagu iminka waa laga faramaroojiyey. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada iyo maamulka miisaaniyadoodii iminka uu gacanta u geliyey taliyaha cusub ee daraawiishta Jenaraal Abshir London, isaga oo markaasi u magacaabay u qaabilsanaha arrimaha difaaca iyo dhismaha ciidamada. Waxa uu dhowaan magacaabay saraakiil sarsare oo xagga ciidanka ah oo la taliyaal uu ka dhigay, kaas oo ugu horeeyo Sareeyagaas Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo saraakiishii sarsare ee militarigii Soomaaliya dowladdii burburtay ka mid ahaa. Yaasiin Cumar Dheere ayaa sidoo kale ka mid ah oo sareeyo gaas ah. Cabdishukri Cabdilaahi Xuseen oo sareeyo guuto ayaa ka mid ah oo sareeyo gaas ah, iyo sareeyo guuto Saciid Cabdi Faarax Tuuta Weyne iyo sareeyo guuto Deyr Xaaji Cabdi. Si kastoo xaaladda noqoto, isu gadaamidda iyo inuu ka dhigto la taliyayaal madaxweynaha markaasi dhinaca difaaca ah ayaa la sheegayaa inay daaran tahay inuu isku gadaamayo arrimaha ku gadaaman hardan uu dareensan yahay inuu kaga imaanayo Villa Soomaaliya iyo hardanka saaxiibadiisa gudaha ee Aranjan, kuwaasoo iminka dhaqdhaqaaqiisu uu bilowday ka gadaal markii guddoomiyihii baarlamaanka isla xubnahaas Aranjan keeneen darina awooduu ku saaray baarlamaanku uu diiday in doorashada maamulkaasi Puntland ay waqtigeedii dhaafto, muddo kororsimo wax la yidhahdana aysan dhici karin. Si kastoo xaaladda noqoto, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale hardan xoogan ka wajahayaa arrimaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo iminka isku hayaan arrimaha ku gadaaman batroolka Soomaaliya. Puntland ayaa war qoraal ay kulsii horeysa soo saartay waxay kaga hadashay ama ay kaga dooday arrinta ku gadaaman batroolka. Waxay si adag ugu hor yimid hanaanka qandaraas bixinta shidaalka Soomaaliya, iyadoo ka digtay in halis badan oo ka imaan doonta isku dayo ay ku sifeeyeen dhacdooyin dhowr ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ayaa ah kuwa iyagu aada u taagan, iyadoo ay markaasi dhaqdhaqaaqyada qandaraas bixinta Soomaaliya ay ka digtay in halis badan oo ka imaan doonta isku dayo ay ku sifaysay kuwa hareer marsan gebi ahaanba dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya. War-saxaafadeed ayay ku shaacisay eedeeda Puntland iyo cabashadeedu iyo diidmadeedaba, iyadoo lagu kala qoray afafka Soomaaliga iyo Ingiriisigu. Waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu deg deg badan oo sharci darraa ku jiro tallaabooyinka ay qaaday, ayna dooneyso hanaan aan sax ahayn, iyadoo aan laga heshiinin dhammaan saami qaybsiga garaadka dalka. Puntland ayaa lagu caddeeyey war-saxaafadeedkeedu inaysan qayb ka noqonaynin heshiis sharci darro ah iyo boob aan sharciyadaysan, iyadoo si adag u qaadacday guddida qandaraas bixinta shidaalka oo dhowaan la shaaciyey. Si kastaba xaaladda noqoto, Puntland oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ayaa warqadaasi Ingiriisigu ku qornaa u muujinaysay ama si toos ugu socota shirkadaha qandaraasyadaasi doonaya. Xasan Sheekh oo ku sugnaa Mareykanku ayaa Saciid Deni weeraray, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah laakiin iminka ku sugan Ingiriiska ama London si uu uga qayb galo aaska boqoradda ayaa intuusan London aadin ka hadlay arrintan. Maruu la hadlayay Soomaalida, shidaalka ayuu ka hadlay iyo soo saaristiisu. Waxaa go'aan inaga ah sanadkan in aan furno wax kasta oo fursad ah shidaalka ka jira dalka. Qaylo iyo buuq badanna waa maqli doontaan, laakiin waxaan rabnaa mid Soomaaliya wax u tarta inay noqoto, ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Awooddeenna iyo fahamkeenna hadba intuu gaarsiisan yahay waa in aan markaasi socodsiinaa. Ayada qur'aan ah iyo wacdi soo degaya ma aha, hadday qaldan yihiin beri qofkii naga dambeeyo sax oo toosi, laakiin in markaasi albaabkaasi la furo waayo ama la furi waayo waa diidannahay, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.